Assalaamu calaykum. Wacalaykum. Idinka yaatiin, waxaad iga rabtaan aniga? Anigu waxaan ahay waxbarasho, aniguna waxaanahay jaahil. Jaahil iyo waxbarasho, maxaad iga rabtiin aniga? Anigu waxba kaama rabo, anigaa ku rabee. Adigu jaahilkii laga yaacay maad hayn, adiguna waxbarashadii ganacsi noqotay maad hayn. Joog, joog Maftuuxow. Horta waa sax inaad hadalkaagu tiraahdo, waana sax inaad aaminto waxaas, balse mid yar baan kugu darayaa. Anigu ma xumi ee dadka ibartaa xun iyo kuwa idhiga oo caajisa. Waxaase ka xun markuu mid kastaa meel lasoo fadhiisto waxbarashadaa xun. Maxaad u qamcadin carruurtiinnii, kuwa hadda barta, kuwa baran doona, kuwa dhibirkiina ku jira? Maxay tahay sababtaad u eedinaysaan cilmiga? Anigu waxaanan wax qof 9 bilood ku dhashay. Runtuna fanta maahee, sidan baasay liidataa ee aad tihiin, sidan xun ee aad ubadkiina u niyadda uga dilaysaan, waxay dhaawac ku tahay mustaqbalka dambe. Kuwa jaamacadda dhammeeyaana iyagaa caajisa. Si anigu caajis ma galo ee soo raac Maftuuxow. Allah, waxaase ku akhrinaysaa? Maxaad ku fali buug iyo qalin sisito? Maxay faa'iidad leedahay? Kuwii horaaba waxba ku haynay. Hurdadaada macaan ee sabtidee ha iska galaafan. Anay soo raac saaxib qaali, waad naaxi, noloshaadoo dhan iska raaxayso, ha iswareerin. Waxbarasho iyo jaahil iyo raaca. Haddaba Daamun maxaa ku qiimeyn lahayd? 4.5. Aishasis maxaa ku qiimeyn lahayd? 4.6. Amiin Qurux maxaa ku qiimeyn lahayd? 4.2. Amal Demion maxaa ku qiimeyn lahayd? 0.5. Sacuudigu waxay xidhaan khamiisyo, Almaaniga waxay xidhaan jiimis, Hindi waxay xidhaan saari, Georgi waxay xidhaan suuf, Iraaq waxay xidhaan khamiis iyo cumaamado, Turkigu waxay xidhaan cabaayado, Bakistaani waxay xidhaan Bakistaani. Okay, haddaba Soomaalidu maxay xidhaan? Cali kamaajistee yar waalan ayaa noo lahaa Isniintii. Intuu isugeyn xaquuqay ka jar iyo laba u geeya ayuu kaba baxay kalaaska. Intuu soo noqday dabeeto ayuu ikiciyey waryaada. Markaan fikireen isbaadhay, xogaa shakiyaa yimaaday. Malaha waa sheeka filine. Macallinka juqaraafigee wareega, kan fisigiskee wareersan, aliflaan istuskee badhnaagood ayaa kaba dambeeyey muufka. Hadhow hala baxo iskuulka haddaan daqrinoon bashiidin. Waxaan idiin sheegayaaba waa been.
Alla ya jaliil, alla ya jibaar, inuu nabigu muuqdana mahoodaya. Sida sida muxubada rasuulka ay miratay oo yana nabiga muuqdana mahoodaya. Allah Allah Allah.
Gabadhan idiin muuqata waxa sawirkeeda ka codsaday ninkeeda oo ku nool qurbaha. Kadib waxay ku tiri, "Baabi, waa ikan, soo imaad xiisin." Ninkii wuxuu muddo 10 daqiiqa ku mashquulsanaa sawirka ee xaaskiisa u soo dirtay. Kadib isagoo ilaynaya ayuu farriin qoraala u soo qoray, taasoo ah, "Waad iga furan tahay." Bal maxay tahay sababtu ninkaas ku furay gabadhiisa sawirkana ku jirta? Najax waa qureecley, Xamdi waa basbaasley, Xaliimaa ka sii daran caanaha gadhooriya suuqa koob ku miistay ayaan tuna sideedaba xabuubtay gadaayo. Faadumo, Faadumo waa bagaasley, Fiisaa harkooley, Najma shuuriley, yeesayna muusley, Khadiija buuqa noo daar, Raxmaduna iswaalkiyo maraacigay gadaayo, Aragsan baa ka sii daran halkii Jamiili tahay guun, Aamini waa maraano, Leylaha ka sii daran, Caashaduna waa buuq, Haboon baa la yaab badan, Asmaa afa socotaay, Yurub qaadka miistaay, Khadray maxaa tidhi, Ugbaad buuq la joogay, Foosiye foosta taalaay, Nasray naxdin u eegay, Hooday hunguri weyney, Naciimay naashka fooqay, Hibay bisad u eegay, Samiray duqan xasilinayn, Nimco waa naag adkaatee, Nasteexaysaadka siida marwadha weyney. Maftuuxna wuxuu yidhi, Allah yarxamuk. Assalaamu calaykum baraanbaroy. Wacalaykum. Maxaad doonaysaa biniaadanow? Waxaan ma doonaya, wax baan yar doonaya walaal. Muraad baan kaa yar lahaa baraanbaroy. Inaad baraanbaroy waxaan ku weydiiyo horta baraanbaroy ku yidhaansa magac kale aad ii sheegi. War magacayga caadi waa baraanbaraniyow. Kokrajna waad iigu yeeri kartaa Maryam Musalahee. Kokraj maxay tidhi naadeer? Horta manin baa timsa naag. Bal eeg faduusha biniaadamka. Ha walaal, weli dalabkayga maad sheegin. Na waa kuu sheegay, istaji waxa baraanbarada kulle. War bal haay ayr la hadaloo baraanbaraad la hadlaysaa. Gabadhaydaan saliinay maalin kasta way igu caawantiyootaa, hub khataroo fuudka baasada igu eryatay. Waxay igu tidhi, "Guriga waad ku soo noqon dhowto, laakeed geli." Walbahaar iyo sas baan qaaday. Anigu waxaan doonaya kole baraanbar ku sawiranta ku eryado. Waar naagaha xataa rag qaar baan ku eryanaayey. Lacagtu waa saad kowdhi intaa malhin. Xataa in adeer baraanbare waxay igu tidhi, Ku shilin baa ka dhiman, soo ma aragtid? Tii kaled geysan malaynaya. Na walaal, waxba ma geyn wallaahi. Waar anagu waxaan sameynay maan aragtay. Alwa barambaro, alwa barambaro, waan diray. Hawelwelin walaal, ciidan waxaan kusoo diraynaa militari ah oo xoreeya caasimadda Suuli.